Laakiin annagu wanaag baan rabnaa, wanaagga soo raac, xadhigga wanaaggaa soo qabso. Aan ku leenahay taa weyaan. Maya ee mandheerta iyo marxuunka iyo maaragtay aan hadalkooda maqlin, dee adna marxuunun baad noqonaysaa. Marxuun haddaad hadalkiisa maqlaysa, adna marxuunun baad noqonaysaa. Adeer, tani 30 sanoy soo jirtay, 30-kaa sano madax xanuun ma aynan helin. Maanta la rabaa in madax xanuun loo keeno, khalkhal laga geliya ammaankeeda. Mana dhacayso inaa khalkhalka Somaliland aan khalkhal la geliyo amniga Somaliland, wallahi inayna dhacayn. Ha ku seexan, ha ku seexan amniga Somaliland inaad gelisid khalkhal, amniga Etoobiya inaad khalkhal gelisid, ha ku seexan. Libaax baa ku sugaya, libaax yaa ku sugaya, afka kala haya. Saabuu kuu qabtana dee waad garanaysaa, libaaxu micida uu kaa dhaadhicinaya, si fiican buu kaaga dhaadhicinaya. Kuwan maaragtay waxbaan samaynayo, jihaad baan samaynayo, maxay baan samaynayo. War jihaadka yaa lala jihaadi? Way toogna waddanka rasuulku u duceeyaa la jihaadi. Rasuulka ducadiisii baa dul taalla Etoobiya, baaraka Allahu bilxabash, waan jihaadaynaa ku yiri. Maxaa la jihaadi? Balkaad jihaad waayo dadka ku jihaadaysa. Etoobiya Kristan iyo Muslim waa kayfata walaalaa la yahay, saasaa la isku dhex jira, sidaa waa walaalo gacantays haystaan. Tana lama yidhaahdo kanaa Muslim, lama yidhaahdo kanaa waqayfataan, lama yidhaahdo. Dadku waa walaalo, waxbaa la wada cunaa Etoobiya. Ano I don't know kaad ku jihaadaysiin, anu ma garanayo. Gaal iyo Muslim waa weyn dad maaragtay walaala. Ka Soomaaliya ma imika matalan intaa ku dhimatay Muqdisho magaalay ahayd? So Muslim bay wada ahayd. Maxaad u leysay dadkaa Muslimka? Salaad iyagu ka baxa aad dilaysa. Taasaad rabtaan inaad Somalilandna dhex keentaan, Itoobiyana dhex keentaan, mana dhacayso. Adee rag baa u yaa guntiga u adkaystay, saaxib, rag baa guntiga u adkaystay Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya Somaliland. Rag baa adeer guntiga u xidhay, dhaxda u xidhan, tuuta u xidhan, kabaha maaragtay rangerka 24 saacadood ugu jiraan meesha, say u amniga waddanka u ilaalin lahayn, sida ay u ilaalin lahayn dadkooda iyo dalkooda ay u ilaalin lahayn. Rag baa 24 saac u taagan. Adeer, ma keeni karaysid qarax iyo qurunka aad wadatid, never inaad keentid. Ha ku fikir weligaa. Haddaad ku fikirtid laakiin dee xumaanteeda annaga waxbaa naga siin. Waxa kaa soo gaadha adigu iska qaado, annaga waxbaa naga siin. Imisaa isku dayday? Al-Itixaad baa isku dayday Etoobiya inay khalkhal geliso, meydkooda ilaa bannaanka la dhigo. Al-Shabaab oo saas oo kale waa isku dayday, meydkoodaa bannaanka la dhigay. Sheekh Shariif baa isku dayay, Muqdishoa loogu yimid oo albaabka loo garaacay. Xiniyay doonta arda baashan, xiniyay doonta daadayso. Maanta Somaliland oo 30-kaa sano nabad ku soo caanamaashay iyaad rabtaan inaad nabaddii ka burburisaan ood ka dhigtaan meel fawda ah, meel islaamaha umusha lagu kufsado aad ka dhigtaan iyaad rabtaan. Ma dhici karaysidee. Ciidanka Somaliland habeenii dharan waa heegan. Shacabka Somaliland habeenii dharan waa heegan. Awdal baanahay, Awdal baanahay baad ka bixi weydae, waa lagu awdi, adiga dhan baa lagu awdi. Awdal baanahay, Awdal baanahay, wallahina lagu awdi. Ree Awdal iyagaa tashanaya, iyagaa maaragtay amnigooda ilaashanaya, iyagaa maaragtay dowladdooda ilaashanaya. Shicibka ree Awdal gaaskii kibriidka aad soo sidaan way garanayaan, waxay dhalayaan bay garanayaan. Never inay naga aqbalaan. Asigu intaa ninaad leedahay war gurigaagaan gubo, kaama yeelaya dee. Ninaad leedahay gurigaaga wardabaan qabadsiiyo, never inuu kaa yeelo. Nimaad leedahay war kaalay dhimo, ma dhimanayo. Muxuu dhiman? Life buu haystaa, life wanaagsan buu haystaa, amni buu haystaa, shaquu haystaa. Ma aragtay habeenkii intuu casheeyuu iska seexdaa, nabad ku seexdaa, aroortii nabad ku soo toosaa. Ee kaale isgub aad tidhaahdid, dee kaama yeelay adeer. Are you crazy buu ku leeyahay. Are you crazy buu ku leeyahay kaas. Balaad dhegeyso. Laftinagaa haa, Somaliland nagaa, laftinagaa buu ku leeyahay. Somaliland nagaa ma wax ka fiican baa jira laftinagaa? War ma dhegaysateen? Kolka adeer, dowladda Somaliland madaxu ma xanuunsanay, madax wallahi inuuna xanuunsan, saacad yar inuuna xanuunsanay.
Doondoonatay kibriid soo qaadatay, ka dar oo dibi dhal bay noqon doontaa, waad arki doontaa. Ka dar oo dibi dhal hadday noqon weydo, anu been baa nii sheegay. Weliba waa la isgaadayaa, weliba iska jir, iska jir. Weliba anu waxaan arkayaa rag la gaadayaan arkaya anu. Horena waanu sii sheegay, ar ka jooga, ar hadhow toole waa laydin doondooni, ka jooga. War Xamar wax kaa yaalla haba yaraatee ma jire oon wana hoog iyo halaag ahayn. Adeer ka joog, ku kari weynay soo maaha? Soo socohe, siraadeedii la sheegayey hadday kuu iman doonta. Jamhuuriyadda Somaliland haddaad moodaysid sidii hore inay tahay, adeer way isbedeshay tani, si fiican bay isu bedeshay. Jamhuuriyadda Somaliland habeenay dhaar u taagan tahay ummaddeeda, habeenay dharaar ummaddeeda u taagan tahay. Khalkhal baan gelinayaayo, Muqdishaan tagayaayo, aabba Xasan Sheekhow, aabba sidanow, aabba maxay oo gabri jani baataysa anikhani jirtuu seebar bal hadda aabba Xasan Sheekhow ku yeene. War mo war aabba xumaa ninku, laa ilaaha illa maa rasuul.
Wallaahi.
War ileen aabbo waxaa la sheegtaa qof aabbo qumanaa la sheegtaa, aabbo fool xumaa. Maxaa Sheekh bad aabbo ku tilmaami? Ilaah ku dhari.
Ummata.
Xasan Sheekh oo mandheer ah ma aabbaad ku tilmaami ood aabba Sheekh u tiri aabbo war hee aabbahaagu xumaa. Bal hadda dhegeyso. Iyo Xasan Sheekh ku tilmaameen aabbo.
Maya.
Ma odayga mandheerta quluntay wata.
Axmedow, asalaamu calaykum.
Akka sa namtichi sanniiti ta'e akka
Salaam waraxmatullahi
Dhowr jeer baan meeshaan soo qabsaday, laakiin kuma guuleysan inaan hadlo.
isaan biyya isaanii kireeffatan.
Waxa weeyaan Axmed, Dhowr goor baan meeshaada soo fuulay baan kuriyey, laakiin inaan hadlo marna kumaan guuleysan.
Maxaa tiri? Mise jeer baan kusoo dalbaday, adigaan qabsan waayey. Mise jeer baan kusoo dalbaday?
Haa, waxaan kuri Axmedow, horta marka hore asalaamu calaykum. Ummad Axmedow, dadkayga reer Somaliland degan, laakiin inta wax kala garanaysa dee annaga dalkaygii labaad waa Etoobiya.
War barnaamijka ii share garay. War niman maan idin baryaa, ma baryo ma igula jiraa? War niman waa seexdaan, waa ka seexdaan baashi moogta. Hay.
Axmedow, dalkayga labaad waa Etoobiya. Hadda ma garatay maalintii Waxaan
Ku socda. Adiga gabadhaas ku socda, bal waxbaan qabsanaya.
Haye.
Sidaas ugu xigtiin gabadhaas kolka dhamaysta ku
Haye.
Ku soco.
Waxaan ku uri maalintii waxaan kugu uri dhinac walba nalaga baabiinayay ee dhinac walba nalaga rusheynayay ee waxaan ku uri guryaha nagala soo baxayay ee maatidayada nala dooxayay, dee halkaan ku badbaadnay Etoobiya ahayd.
Annaga waan idin Taageersanahay.
Wuu ka go'ay. Waan ku maqlayaa, ku socode.
Ilaahay Ilaahay horumarkaa siiyo.
Aa, halkii Axmedow, halkii lagu badbaaday ee maanta dadkaa nool ee hadlayaa ay ku badbaadeen halkaasay ahayd. Ninka maanta waxaan ku uri wixii shalay qofka taariikhdiisa iloobaana qof jira ma aha. Wixii shalay soo maray ee weli raadadkii, waxaan ku uri raadadkii weli ay waxaan kugu uri nagu sii iloobay ee Xamar u sacbatumayaana.
Aad iyo aad.
Dee kaasi malaha marka horeba aan anigu waxaan dhahdaaba marka horeba dadkan malaha mu ahayn ee waxaan ku uri dadka qaar badanoo waxaa jira dee abtarsiin la ah, laakiinse aan la ahayn la dhiig ahayn. Ninka maanta Xamar u ooyaya hadda ma garatay?
Aad iyo aad.
Etoobiya waxaan aaminsanahay haddii markii SNM ay ahaan lahayd iyo haddii markii dagaalku dhacay la kala qaxay ahaydba, labada jeerba anigu waxaan aaminsanahay inay tahay Etoobiya kuwa nala dhiigga ah, nala jiidhka ah, nala dadka ah. Hadda ma fahantay? Dadkana af Soomaaliga unbaa isu kahaya keenay inay annaga dadkaygu kuwa Etoobiya jooga yihiin.
Sax.
Ilaa markii markaa waxaan ku uri aanu dagaalku dhacay aanu halkaa ka qaxnay, Migistaa joogay, waxaan ku uri halkaan ku nabad galnay ee inta maanta hadlaysiiyo intay sii dhaleen ay ku badbaaday halkaasay ahayd. Markii dambe dowladdii kale dhalatay sidii unbay wada shaqayntu ahayd si aad u wanaagsan, hadday ciidan tahay, hadday waxaan ku uri hub tahay, hadday tahay safaaradoodii halkaas, hadday caafimaad loo tegayo, haddii jaamacad bilaash iyo waxbarasho laga helayo, intaba intaanu kusoo tiirsanayn ee halkaa aanu kusoo gaadhnay dee waa Etoobiya. Haddii xaqiiqda laga hadlayo, Etoobiya afka un baanay kaga dhawaaqin Somaliland waan ictiraafee, dee safaaraddeedu halkaas ahayd meesha keliya baasaboorka Somaliland lagaga fiiseeyo Somaliland baa Etoobiya oo keliya ahayd. Hadda ma garata? Marka ilaa intaaba annaga Etoobiya, ilaa maalintii SNM aasaasantay ilaa maanta, Etoobiya waxay ahayd kuwa naftana daba siday.
Aad iyo aad.
Annaguna wax alla waxay nooga baahdaan inaanu daba sidno. Dad isku midaanu nahay, dad isku dhiigaanu nahay, dad isku sinjiyaanu nahay. Afka un baana kala kaxeeye.
Dee dadkaygu annagu waa Etoobiya. Soomaalidan kale ee Soomaali nala sheeganaysana af Soomaaligun baa laleeyahay unbaad Soomaali ku wada tihiine, waxba isuma nihin.
Waa run.
Nin.